Waxa weeye maanta waxaa caddaatay Xirsi in badan baa la lahaa tolkii ma wato, wuu wataa, wuu wataa baanu leenahay. Gurilaha wuu wataa, waanu soo saaraynaa xisbiga, waanu soo saaraynaa Cirro iyo waanu soo saaraynaa madaxweynaha.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray 15 xafiis oo loogu ololeyn doono xisbiga mucaaradka ee Waddani, kuwaasoo ku kala yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaa dhammaanba xafiisyadii uu maanta daahfuray kusoo dhoweeyey qaar ka mida taageerayaasha xisbiga, iyagoona si cad u ballanqaaday inay si weyn u berber taagan yihiin xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo musharax madaxweyne ee xisbigaasi, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale waxaa iyaguna xafiis kasta oo ay xadhigga ka jaraan bulshada kala hadlayey qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xisbiga mucaaradka ee Waddani oo uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbigaasi, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo dadaal weyn geliyey in la hirgeliyo islamarkaana la daafuro xafiisyadani.
Gurigani waa guriga Aadan Madoobe, waa guryihii kaambeynka. Waxa weeye maanta waxaa caddaatay Xirsi in badan baa la lahaa tolkii ma wato, wuu wataa, wuu wataa baanu leenahay. Gurilaha wuu wataa, waanu soo saaraynaa xisbiga, waanu soo saaraynaa Cirro iyo waanu soo saaraynaa madaxweynaha.
Waxaannu maanta soo dhoweynaynaa furitaanka xafiiska beelaha reer Biniin, Guuleed Biniin iyo Xirsi Biniin. Guddoomiye, waxaannu leenahay ku soo dhowow gacmo furan, qalbi furan. Halkan waxaa jooga taageerayaashii Waddani oo u diyaara inay bixiyaan labada codba, codka xisbiga iyo codka musharaxa madaxweynaha. Guddoomiye, adiga iyo mas-uuliyiinta kaleba soo dhowaada, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Waa gurigii reerka Reerdood. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha iyo xusbiga Waddani baanu ku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi la socda. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Mudane guddoomiye iyo waftidaadba ku soo dhowaada guriga beesha Iidle Faarax ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Xaaji Cali Xasan. Aad iyo aad baanu ugu soo dhoweynayaa guddiga guriga Iidle Faarax ee degmada Burco ee kaambeynka.
Guddoomiyuhu wuxuu nooga jaray xafiiskayagii Baxsanbuur ee gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaan dadka halkaa tumani waxay diyaar u yihiin inay isbeddeldoonka ka qayb qaataan. Taas waa taa. Ta kale, dalku waa lagu soo duulay, dhinacyo badan baa laga soo duulay. Sababtana waxa weeye taalaxumada Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin. Taynu ka badbaadinaynaana waa taa.
Ku soo dhowaada xafiiskii gobolka Cismaan Yoonis. Farxad bay noo tahay runtiina maanta aynu halkan ku xadhig jarro.
Guddoomiye, ku soo dhowow xafiiska 22aad beesha Cismaan Yoonis ayaa maanta loo furayaa, annagaana loo furayaa. Waxaa noo haray codkii 180 casho ayaan u malaynaya intaanu ku ciilbixi lahayn. Waxaanu u taagannahay oo aanu kayuuga ugu sii jirnaa si aanu sanduuqa ugu hubsan lahayn codka. Waa 60-kaa casho, 60 casho inoo haray, 60 casho ayaa noo haray. 60-kaa casho kayuu baanu kusii jirnaa. Guddoomiye, fartaydaanu ku ciilbaxaynaa insha Allah bismillahi kariim.
Waa xarka kajaristii guryaha gobolka Togdheer oo ka sharayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo hoggaanka xisbiga wixii gobolka Togdheer jooga oo lagu hogaaminayo guddoomiyuhu. Guddoomiye, waa gurigii Cismaan Yooniska ee guddida 11-ka xubnood ee ololaha. Waan kugu soo dhaweynayaa, ku soo dhawow guddoomiye.
Waxaa halkan saaka laga furayaa oo guddoomiyuhu noogu yimi guryihii loogu adeegi lahaa xafiiska ee ka mid ahaa guryaha magaalada Burco. Runtii waa dad u diyaara hawl badan inay qabtaan, inay xusbiga labada codba siiyaan.
Marka labaad waa idiin mahadnaqaynaa dhammaantiinba bahweynta reer Waddani ee madashan isugu timi ee beesha Axmed Faarax Biciide iyo dadka kale ee supporterska ee la joogaba. Waxaan ku salaamnaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa waqti gaaban, qoraxduna way kulushahay, xafiisyo badanoo wayna sugayaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani.
Halkan waxaanu kaga jaraynaa xadhiga guri ka mid ah guryaha xusbigu Waddani ku leeyahay magaalada Burco. Waxaan leeyahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, ku soo dhowow. Dee codkeennuna waa sideen horeba u egeen, waa labadaa furood, waa xusbiga iyo madaxweynaha inoo sharaxan baynu ugu codaynaa insha Allah. Wax kaloo problem halkan kama jiraan. Waxaan leeyahay kusoo dhowow guddoomiye.
Maantana gurigii lagu shaqayn lahaa baynu furaynaa. Waxaanu leenahay guddoomiye, soo dhowow. Beeshu waa Waddani.
Beeshu way ku dhisaysaa, madaxweyne Cirana way dhisaysaa. Bulshada labada codba iyadaa iskale, waxaa iskale Waddani baa leh, Waddani baa leh labada codba.
Khasab ma aha inaannu Muuse Biixi dhisno. Abaal buu inagu lahaa oo Sinaaya yidhi celiya, kiina waynu celinay. Maxaa inagu khasbaaya inaynu mar walba nin reer galbeeda dooranno? Maxaa inagu khasbaaya? Waxaynu dooranaynaa ninkaa reer bariga ee inala degaanka ee laamigiisu Afgooye yahay, kaasaynu dooranaynaa.
Waxaa noo yimi guddoomiyihii Xirsi Cali Xaaji Xasan oo maanta nooga jarayo gurigii xadhiggii. Waxa weeyaan, guddoomiye, soo dhowow. Dadkan iyo dalkaaguba waxay bacadka u taagan yihiin waa dadkaagii. Soo dhowow, guddoomiye.
Maanta waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, annagoo furayna guriga ololaha ee beelweynta Sambuur ee xisbiga Waddani. Waxaanu ku leenahay, mudane guddoomiye, ku soo dhowow.
Mahad leh. Maanta waxaanu guriga xalliga ka jaraynaa gurigii kaambeyga ee ururka dhagoolayaasha ee gobolka Togdheer oo 2000 oo qof ka badan ayagoo xisbiga Waddani aanu u furnay ayaynu ka jaraynaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo maanta soo booqday oo ay in badan lahaayeen guddoomiyaha noo keen. Nasiibkoodii maanta waa nagaa u keennay.
Halkan waxaynu xadhigga uga jarray inaynu ugu diyaargarowno kaambeynka ama ololaha doorashada oo wax yar inaga xigo. 60 maalmood baa inaga xiga, wayna saaran tahay. Waxaynu diyaarinaynaa shaqaalihii iyo guryihii iyo diyaargarowgii. Weli olole inooma bilaaban. Waxaynu leenahay qof walowba u diyaargarow inaad codayso labada codba, codka madaxweynaha iyo codka xisbiga labadaba inaad u codayso xisbiga Waddani ayaannu qof walba ka codsanaynaa. Taasaynu u diyaargaroobaynaa, taasaynu qof walba leenahay u diyaargarow. Weli ololaha maalintii loo soo baxayay lama gaadhin, weli lama gaadhin, laakiinse dadkana soo dhoweeyey iyo dadka waxa weeye u diyaargaroobaya way ku mahadsan yihiin. Kaadhadhkiina diyaarsada, dadka abaabula, guryaha ku diyaariya. Reer walba iyo degaan walba guri baannu u furray ugu talagallay. Hadday ka bataan ama guri ama laba ama saddex loo baahdana waa furaynaa intii loo baahdaba ee shaqadu u baahato. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan iyo Cabdirasaaq Baradho, wararka telefishinka Horyaal, magaalada Burco.